Addoomihiisa Ilaahay wuu itixaama, wuxuu doono ku itixaama subxaanahu wa tacaala. Bal wuxuu rasuulku inooga warramay calayhi salaatu wasalaam ana alcabda yacmalu bicamali ahli aljanna fii ma yabduu linnaasi xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ilaa diraac, fayacmalu bicamali ahli annaari fayadkhulaha. Waxuu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam, addoonku wuxuu qabanayaa camalkii ahluljannaha fii maa yabduu linnaasi, dadka sida u muuqata. Dadku waxay is leeyihiin taacaad buu hebel wadaa, sida u muuqata waa cibaadaysanayaan, laakiin waxa qarsoon dasiisatun baatina, uska qarsoon baa qalbigiisa ku jira. Waxaa ku jira istusnimo, waxaa ku jira magac raadis, waxaa ku jira maamuus raadis, waxaa ku jira xukun raadis. Cibaado iyo taacaad buu wadaa fara badan, laakiin Ilahay dartii kama aha. Wuxuu rabaa inuu magac ku helo, magac ku yeesho, maamuus ku yeesho, lagu ixtiraamo, intaasuu rabaa. Dabadeeto aayar marka sakaraatulmowtku uu ku yimaado uunbuu mar isrogayaa, fayacmalu bicamali ahli nnaar, gaalnimun buu ku dhawaaqaya. Ibnu Kathiir wuxuu ku soo raray Albidaaya wanihaaya, nin la odhan jiray Ibnu Cabdiraxiim wuxuu ahaa buu yidhi dadka muslimiinta ah nin la jihaada, 30-ka jis ee qur-aankana uu xafidsanaa. Weliba wuxuu weerari jiray oo uu raaci jiray dadka reer Ruum, reer Yurub weeraraya. Dhufays dhufaysyada ka mid ee muslimiintu is yidhahdeen furta, way ku adkaatay inay furtaan. Dhufays aad u adag buu noqday. Muslimiintu isku weer bay ka qabteen oo cunaqabatayn bay ku sameeyeen, waxna ma gelayaan, waxna kama baxayaan. Dabeetna Ibnu Cabdiraxiim wuxuu arkay gabadh qurux badan oo kiristana oo dayrka dhufayska soo dul istaagtay. Dhufaysay naqaan inagu dee waa dhufaysada qaar baa la qodaa, qaarna inta gidaar weeye in la dhiso samiik ah aad u adag ayaa albaab weyn loo yeelaa, dushaa laga ilaaliyaa. Gidaarkii bay soo dul istaagtay dhufayska, quruxdeedii baa qalbigiisa jiidatay. Dee markii horna qalbigiisa wasakh baa ku jirtay. Wuxuu wadwadaba adigu hadal buu gaadhsiiye, wuxuu ku yidhi sideen kuu soo gaadhaya? Waxay tidhi halkaa adigoo taagan horta gaalo oo diinta ka bax, markaa diinta ka baxdeed gaalowdo anaa kuu sheegi meelaad ka soo gasho. Bartiibuu ku gaaloobo diinta kaga baxay oo islaamnimadu kaga siibtay. Dabadeeto si u galayba dhufayskiibaa meel loo tilmaamo, halkiibuu ka galay. 30kii qur-aankahaaba Ilaahay waa ka masaxay subxaanahu wa tacaala, aayad keliya mooyaane, rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin, aayaddaasaa qura xafidsanaa. Maalin maalmaha ka mid a dad muslimiinta ka midii si ay u haleeleenba Ibnu Cabdiraxiim bay hadal la gaadheen, waxay ku idhaahdeen ya bna Cabdiraxiim maadaa facala qur'aanuka? Wax kale may weydiin, waxay ku yidhahdeen Ibnu Cabdiraxiim ow qur'aankaad xafidsaneed muxuu sameeyey, maxaa ku dhacay? Qaala wuxuu yidhi unsiituhu ilaa qawlahu rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Wuxuu ku yidhi waa la ilowsiiyey aayaddaa mooyaane, aayaddaasoo sheegaysa inay tamaniyi doonaan gaaladu inay muslimiin noqon lahaayeen. Sidoo kale waxaa la soo raray sheekh Masriya oo mu'adin ah, kollay dasiisaa qalbigiisa ku jirta, sheekhna mahayna shariir buu ahaa. Manaaraddaa la fuuli jiray berigii hore laga soo aadaami jiray, mikrofoonna ma jirin, amarafayrna ma jirin, laydhna ma jirin. Maalin maalmaha ka miduu manaaradda fuulay, dabeeta wuxuu arkay guri manaaradda hoostiisa ku yaalla masaaj ku dhegsanoo niman kiristan ay leeyihiin gabadh joogta. Waa fitnoobo, aadaankiiba waa iskaga soo dego, gurigiibu albaabka soo garaacay. Gabadhiibuu u sheegay inuu doonayo ka helay. Waxay ku tidhi ma guursan kartid. Maxaan sameeyaa? Waxay ku tidhi diinta ka bax, markaasaad helaysaa. Diintiibuu ka baxay, gurigiibuu soo galay. Aabbaheed baa u yimid oo gabadhii siiyey. Intuuna calfanba sallaan buu koray, sallaankiibuu ka dhacay, luquntaa isu wareegto wuu dhintay. Halkiibuu ku gaaloobay, diinta uu kaga baxay. Gaalnimadaasaanu ku geeridoo lagu khatimay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a in nin muslimi gabadh gaalada uu jeclaaday. Dabadeeto waxaa lagu yidhi iska daa waar waa gaalade, diintaaban ka baxay buui marka laga bilaabo, kol hadday gaalo tahay. Bartii bay naftu kaga baxday, iyadii baa sakaraaday. Ninkii jacayl awgii ay u qabto ayay sakaraaday oo sakaatimood ku yimid. Dabeete waxaa lagu yidhi haddaad imanka dhimata ninkiis ma helaysaan, oo muslim buu ahaa, may ogeyn gaaloobay. Waxay ku tidhi haddaaban diinta islaamka galay. Iyadiina way islaamtay, way ashaahato, diintii bay gashay, islaamnimay ku dhimatay. Isagiina wuu gaaloobo, diintiibuu ka baxay. Waa qadarkii Ilahay, wuxuu doon Ilahay qadaraa subxaanahu wa tacaala.